Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Oo alaab aad uga baratay inaad kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, stuudiisa ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodobo xasaasiya oon isleenahay waa hadalhaynta toddobaadkan ayay. Qodobada aan caawa barnaamijkeena kusoo qaadan doono, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa hadalhayntii maanta dadweynaha Soomaaliya meel kastoo dunida guudkeeda ka joogaan iskula weydaarsadeen oo ku saabsanayd magacaabidda ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ugu dambeyn laga biyadiiday lana sheegay inay tahay arrin qalad ahayd oo aan dhicin, madaxweynuhuna uusan arrintaas magacaabin. Dabcan wasaaradda xarunta madaxtooyada waa ka caddeeyeen arrintaas ayadaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa waraysi aan la yeelanay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo jooga magaalada Muqdisho oo arrintaasi ku saabsan. Qodobka labaad ee caawa aan kusoo qaadan doono barnaamijkeennu waxa uu yahay tacadiga loo geysto suxuufiyiinta Soomaaliyeed. Tacadigaasi oo baryahanba ama toddobaadkan hadalhaynteedu aad ay u fara badnayd kadib markii si ulakac ah oo bareer ah loo qarxiyey wariyaal ka tirsanaa idaacadda Somali National TV ama TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo suxuufi subaxii ka dambeysay lagu dilay magaalada Muqdisho oo asna ka tirsanaa idaacadda Maanta. Barnaamijkeennan labadaa qodob ayaan ku falanqayn doonaa, balse barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah oo ila jooga suxuufiyiin ka tirsan suxuufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, oo raggii ugu dambeeyey suxuufiyaadta ahaa oo bamka olakaca lagula qarxiyey xafiiskooda ka tirsanaa ama ay isku shaqo yihiin. Waa Cali Aar Caroone oo ah suxuufi ka howlgala TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Cali Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Cali Deeq oo asna ka qaybgala ka howlgala TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Labadan suxuufi waxaan qaadaa dhigi doonaa barnaamijka ku saabsan tacadiga suxuufiga. Sidoo kale qadka taleefonka waxaa soo geli doona wariye Cabdulaahi Balwaan oo ku sugan dalka South Africa oo aad ugu kuurgalay tacadiga loo geysto suxuufiga Soomaaliyeed, barnaamijna ka diyaariyey. Sidoo kale waxaan idinka haynaa clips ama muuqaalo ku saabsan baroordiiqdii loo sameeyey suxuufiyiinta Soomaaliyeed ee qaraxa bareerka lagula beegsaday magaalada Muqdisho, iyo weliba intii suxuufi oo si ulakaca loo dilay sanadkii 1992-dii ilaa iyo maanta aan joogno oo ah 2012-ka. Barnaamijkaas oo uu noo soo diyaariyey wariyaha caanka ahay Cabdulaahi Balwaan oo asoo muuqaala aan idin tusi doono. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad ayaad mahadsantahay adiga iyo bahda Horn Cable, waa idinkaga mahad celinayna.
Haddii aan ku hormaro Cali Maxamed Xaaji Cali Deeq. Cali Deeq, dabcan wariyaashii qaaliga ahaa oo baroordiiqda loo sameynayay toddobaadkan oo ahaa Cabdisitaar Daahir Sabriye iyo weliba Liibaan Cali Nuur oo ka tirsanaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, iyo subaxii dambe suxuufigii lagu dilay magaalada Muqdisho Xasan Yuusuf Absuge oo raadiyo maanta ka howlgalahayay, shucuurtaada sidee baad u aragtaa arrintaas ayada?
Waa mahadsantaha horta mar kale. Shucuurta qof kasta oo suxufiya dabcan horta waa mid aada u murugaysan oo haddana ay tahay arrin naxdin leh, arrintaanoo dhabarjab ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen marxuumiintii, kuwii aan wada shaqaynaynay iyo kuwa kaleete aan isku camalka nahay ee tacdiyada loo geysto. Arrintan kolley qof kasta waxay ku abuurtay dhibaato inteeda la-eg, xanuun inteeda la-eg, naxdin la yaab leh. Waxaana ka mid ahay suxufiyiinta ay sida gaarkaa u taabatay oo aan ilaa iyo hadda ay maskaxdooda ka daadegi ladahay sababta dhibaatada loogu geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Cali, adiguna qodobka koowaad.
Duraan, horta marka hore waxaan leenahay lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee maalin walba u taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed ugu soo gudbin lahaayeen xaqiiqda iyo wararka jira ee mar walba loo geysta dhibaatada ee dhibanayaasha ah ee maaragtay dhibka mar walba ayagu saaxiibka la ah. Waxaan leeyahay aad ayaan uga xumahay dhibkii ugu weynaa oo na soo gaaray bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay aad ayaan uga xumahay. Dabcan waxay ahayd wax aan filaynay oo aan fili karnay in aan Ummadda Soomaaliyeed shaqada aan u hayno nalagu dhibaataynayo, laakiin aad baan uga xumay dhibaatadii soo gaartay saaxiibaday.
Anagoo soo noqon doona tacadiga suxuufiga loo geystay, aan guda galo marka koowaad qodobkayga koowaad oo ahaa hadalhayntii maanta ee ku saabsaneyd magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Aan idiin soo gudbiyo muuqaal yar oo ku saabsan waraysi aan la yeeshay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo jooga magaalada Muqdisho. Kadib ayaan isu soo noqon doonaa. Kusoo dhawaada waraysigaas. Waxaan waraysi gaara la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga magaalada Muqdisho. Waraysigan waxaa ugu qasbay inaan la yeesho warar laysla dhex marahayay oo maanta kusoo baxay saxaafadda adduunka oo sheegahayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ayna jirin weli war caddaynahaya arrintaas in ay xaqiiqo tahay. Sababtaa daraaddeed ayaan waxaan warays la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulahi, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maxamed Teria, maanta waxaa laisla dhex marahayay in madaxweynaha uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasna weli officiala lama maqal. Adiga warkaasi ma ku soo gaaray?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaasi waa kutrikuteen weeye, wax ka jira ma jiraan. Waxaa isoo gaaray oo hadee maanta dad badan inay soo baxeen, laakiin si khaldan wax loogu sheegay oo dad ay been abuurid ka sameeyeen madaxweynaha. Anigu idaacadahan ka hadlay oo aan dadkii yidhi isdejiya, warkaas ma jiro, wax official ahna ma jiraan. Madaxweynahana waktigiisa hala siiyo si uu u doorto ama usoo magacaawdo qofkii u noqon lahaa prime minister, dalka ka noqon lahaa prime minister. Waktigiisa la siiyo, kadibna uu magacaawdo qofkuu doono, kullina lagu wada taageero qofkaas, qofkuu raba ha ahaadee.
Maxamed, wararkaasi kutirikuteenka ood noo xaqiijisay, sidoo kale saxaafadda madaxtooyadu arrintaasi way ka hadashay galabta oo waxay tiri arrintaasi ayada ahi weli wax xaqiiqaa ma jiraan, marka dadku ha isdejiyaan bay tiri. Adiga bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta waxaad moodaa inay maanta aada u hami kaceen oo ay kugu soo dhoweeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaa dadka Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda jooga aad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa madaxweynaha waktigiisa loo daayo si kadibna go-aankiisa ha qaato. Macnaha hadduu magacaabanayo qofkuu doonayo, qofkaas uu doortana ciduu raba ha ahaado in lagu taageero. Marka ummadda meel walbay jooga Soomaalida waxaan leeyahay isdejiya, wadanku wuxuu galay wakti fiican. Dowladdii waxa weye kumeel gaar ma ah, waa dowlad rasmi ah oo 4 sano haysata. Marka wax degdega ma jiro saan qiyaasayo, madaxweynaha wakti waa haystaa. Marka yaan la degdegin, hana lagu qanco xulashadiisa.
Maxamed, kalsoonida aad ka qabto in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu doorto ra-iisul wasaaraha dalka intee bay leeg tahay?
Runtii anigu horeyna ra-isul wasaare walba ahaa, haddana waa muujiyey inaan doonayo inaan dib usoo noqdo. Marka go-aanka madaxweynaha iskale.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, mudane Farmaajo, waxaan xasuusanaa dowladdaadii Tayo in aad kusoo koobtay golihii wasiirada oo 36da kor u dhaafayay 18 wasiir. Haddii lacala aad ku guulaysato inuu madaxweynuhu ku doorto ra-iisul wasaaraha dalka, ma waxbaad ka bedelaysaa qorshahaagii 18ka wasiiro hore ahaa?
Walaalow, arrimahaas ma geli karno hadda. Salaad walba waktigeeda la tukadaa. Marka tan hadda socota oo hawsha uu ku jiro madaxweynaha cusub aan ka warsugno, kadibna markii waktigeedu timaado ayaan ka jawaabi doonaa haduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan qadka telefonka ku wareysanayna isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Duraan.
Clipkaas yarkaahi waa clip ku saabsanaa waraysi aan la yeeshay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan hubinaynay Horn Cable ahaan wararka laysla dhex marahayo oo sheegahaya in loo magacaabay ra-iisul wasaare. Taasi ayadaana wuu ka cudur daartay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysigiisa waad dhegaysanayseen, wuxuuna kusoo koobay ha loo daayo hadalka kasoo yeeri doona madaxweynaha iyo cidduu doorto, hana lala shaqeeyo. Arrintaasna sida idinku u maqasheen baan u maqlay ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Maadaama Maxamed Cabdulaahi aad waraysigiisi dhegaysanayseen, hadalhayntii maanta waad ogeydeen oo maxaan ku dhahaa dadweynaha Soomaaliya dal iyo dabadba isla dhex mareen. Arrintaas ayadaad sideebaad u aragteen suxuufi ahaan, Cali?
Waa mahadsan tahay, Duraan. Horta inta badan Soomaalida waxaa muddooyinkan badan kusoo batay hadal hayn aan sal lahayn oo aan la xaqiijin iyo warar aan lagu kalsoonaan karin oo hordhac noqda, laakiin marka dambe ay caddaato xaqiiqadoodu inta ay gaarsiisan tahay. Waxaana la dhihi karaa marka la kala qaado laba arrimood. Tan koobaad, rabitaanka dadweynaha oo arrintan ay ka turjumayso waxyaabaha ay jecel yihiin inay hadalhayntoodu badato oo isgaarsiiyaan. Soomaalidana waxaa la yirahdo waa Soomaali war ku nool ah meel kastoo ay joogaan. Marka rabitaan dadweyne arrin ka dhalatay oo isgaarsiinteedu ay faaftay ooba noqotay inay ku sigato mid hirgasha inay tahay ta koobaad la dhihi karaa. Tan labaadna waxaa dhinac kale haddii laga fiiriya ay noqon kartaa arrin lagu degdegay oo si qaldan bulshada Soomaaliyeed ku gaartay amaba caalamkaba lagu baahiyey meelo ka mid ah, lala dhihi karo waxaa warar aan xaqiiqada ku salaysnayn oo si hordhaca loo baahiyey.
Aad baa mahadsantay, Cali Arhay.
Duraan, waxay ahayd horta arrin la yaab labay ahayd, arrin aan jirin oo haddana aan sal raad lahayn, laakiin faafidda ay faaftay ay si saa'id la yaab u lahayd bay, sababtoo ah saacado yar bay waxay ku gaartay adduunyadoo dhan. Oo xataa waxaan ka warrabnaa magaaladii Muqdisho in iyadoo aan warkii la hubsanin, idaacaduhu aysan sheeginin oo idaacaduhu ay ka gaabsanayeen, iyadoo xaqiiq TV laga sheeginin, madaxweyne muuqaalkiisa la arag, wax caddayn ah haba yaraatee iyadoon la haynin, baa markii ay faaftayba magaalada isla markii waxay ka dhacday waa garanaysaa. Isla markii waxaas qabsatay in loo dabaaldego, madaafiic la rido oo magaaladii dhan jadwalkeeda bedelo. Arrimaha dibadda oo kale, magaalooyinka dibadda, Ingiriiska, Maraykanka, isla markiiba aniga anaa hurdaa lasoo waaca. Markii lasoo waaca waxaa lagu dhahay Maxamed la magacaabay. Waan kacay, waxaan galay computerka, waan furay Facebooka, waxaa isku dhaafiyey boqolaal qof oo farriin isku diray, laakiin websaydyadu may qorin, websaydyada dhammaantood way ka wada gaabsanayeen. Aniga waan yaabay, sheekadiina run ahayn waa dareemay. Isla markiiba waxaa bilaabtay anigii telefoon laygu soo diro oo 1000 qof ay soo wacdo ayagoo warkiiga xaqiijinay. Marka waxay ahayd, aniga waxaan dhihi karaa waxay ahayd macnaha arrintii ugu yaabka badnayd sida ay ku faaftay, arrin aan jiritaan lahayn oo xaqiiqa aan lahayn, haddana say ku faaftay.
Dabcan xataa wararku waxay sheegayaan qaar in magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaaliya ku yaalay iyo dalalka dariska sida Nairobi oo kale isla markiiba xataa taageero mudaharaad ah la muujiyey oo shacabka Soomaaliya isu soo baxeen. Magaalada Muqdisho sidoo kale ciidamadii shacabkii Soomaaliyeed oo dhanba iyadoon hadalka aysan hubsan isla markiiba waxaad moodaa inay damaashaad bilaabeen oo ay ku taageerayaan.
Laba arrin aa fududaysaan dhihi karaa. Kow, rabitaanka shacabka oo maaragtay wax markay rabaan ay qarxaan, maaragtay explanation camal ay noqdaan, iyo wixii taraq lagu daaray, macnaha iyadoo dadka ay naawil ku jiray oo ay saaid u sugayeen warka soo yeeri doono oo ummadda dhan iyo dadka wax faafiya ay madaxweynaha afkiisa fiirinayeen, baa kelmadan si fudud u baxda ay baxday, maana bulshadii dhan baa wixii wada gaartay. Marka waxay ahayd runtii arrin aad loola yaaba bay ahayd isla markii siday ku baxday, iyadoo wixii jiritaan lahayn oo muuqaal lahayn oo caddayn lahaynin, haddana ummadda intaa tiri leeg banaanbaxyo isku soo baxeen magaalada Nairobi, magaalada Muqdisho iyo marka waxay ahayd baan dhihi karaa beentii ugu xooga badnayd. Fursadda dadka waxaa faafiyey awood bay u yeelan karaan inay wax badan oo kalena faafiyaan oo wanaaga. Marka fursadahaas in laga faa'iidaysta waa fiicanba dadka wax faafiya.
Cali, ma is leedahay adduunkii waa global yar weeye oo wixii Soomaaliya ama tuulada ugu dambeeya ka dhaca si fudud baa la isu gaarsiin karaa, run iyo been wax doontaba ha ahaato? And that's why duruufahaas jira awgeed baa maantayto meel walba adduunka hadalhaynta Soomaalida waxay ahayd waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare. Arrintaas ma is leedahay macnaha
Duraan, horta arrintan waa arrin jirto xaqiiqa. Adduunkuna waxaa isdhihi karta wuxuu noqday tuulo kooban ama xaafad yar marka loo eego technologigu sida uu u faafay, heerka uu gaaray. Waxaad arkaysaa adiga oo saaka soo toosay caalamka daafiisa waxyaabihii ka dhacay inaad gurigaaga adoo ku jira aad ogaan kartid, laakiin kuma xira waxaan aad ogaatay inay yihiin wixii rasmiga ahaa iyo inaysan rasmi ahayn. Laakiin waxaad arkaysaa dhacdo ka dhacday tusaale ahaan Syria ama ka dhacday Afghanistan ama Soomaaliya oo isku meel ku jira ama isku website ku qoran ama isku hal fariina ku kooban, oo waxaad arkaysaa in lagu yiraahdo Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya iyo tuulada ugu yar Soomaaliya warbixin adigo ka wada hadlaysa oo saameynteeda leh inaad haddana isku daqiiqad akhrisid ama aad dhegaysatid.
Marka arrintan waxaa la dhihi karaa technologygu faa'iidadiisa uu leeyahay, dhibaatadiisana uu leeyahay. Wax kasta nimco waliba nusqaanteeda leh. Marka koobnaantaasna way jirtaa oo qeybay ka qaadanaysaa. Dadkuna kacdoonka dadweyne markuu iska jiro, waxaa xusuusin mudan in kacdoonkii hadda midowga maxaakiimta oo kaleeta ay ku asaasmeen, waxaa ka badnaa awoodda dadkii maxaakiimta ahaa ee maamulka hayay ee dagaalamayay ee hogaamiye kooxeedyada dagaalka la galay rabitaanka dadweynaha iyo dadweynuhu dagaalka ay galeen oo kaleeto. Marka shacabku dareenkooda siyaabaha uu isku gaarsiiyaan oo sahlanaatay iyo fursadii loo helay, arrimahaasoo dhan iyo adduunkii iska soo koobmayba, waxaa la dhihi karaa qayb weyn ayay ka tahay arrintan.
Aad baa umahadsantahay. Haddana qodobkeenii labaad aan u gudagalno. Qodobkaasi kuma aanaa daahayn, just waxaan caddaynaynay in xataa ra-iisul wasaarihii la yiri waa la magacaabay, waraysiga aan idinka qaaday oo uu arrintaasi ayada ahi beeniyey. Aan u gudubno qodobkeenii labaad oo ahaa tacadiga loo geysto suxuufiga Soomaaliyeed. Suxuufiyiinta Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya inta badan waxay ahaayeen dad aad loo bartilmaameedsado, dhibaato xooglana la soo kulmay. Waxaan haddana idiin soo diyaarin doonaa ama aan idin tusi doonaa clip ku saabsan intii suxuufi ee dhimatay 1992-dii ilaa iyo sanadkan aan joogno 2012. Weliba waxaa ka maqan suxuufiyaashii bil gudaheed ahaa oo dhowaan ahaa oo shanta ahaa oo geeriyooday. Intaasna waa ku dari doonaa. Waxaa barnaamijkaasi noo soo diyaariyey Cabdulaahi Balwaan oo jooga South Africa iyo weliba Cabdinaasir Sero oo jooga dalka Maraykanka. Barnaamijkaas markaana la daawataan ayaan u gudageli doonaa falanqaynta tacadiga suxuufiga. Kusoo dhawaada clipskaasi warbixinta.
Magacyada qaar ka mid ah wariyaashii lagu dilay Soomaaliya 1991-kii ilaa iyo sanadkan 2012-ka. Dhiciddii xukunkii xukuumaddii kacaanka ee 1991-kii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dambeeyey ee ay Soomaalidu ku daddal iyo dunyaba beeshay, waxaa marka laga soo tago shacabkii faraha badnaa ee lagu dilay ka sokow ay dagaaladaasi iyo fowdadii isdaba joogtayba gallaafteen nolosha wariyaal fara badan oo la dilay, iyagoo doonaya inay dunidu u soo bandhigaan masiibadii haysatay Soomaalida. Wariyaashii lagu dilay Raadiyo Muqdisho sannaddii 1991-kii waxaa ka mid ahaa Mahad Aadan Xasan, Mahad Cadde, Maxamed Cali Xange, Cabdi Sheikh Cali iyo Abuukar Maxamed Nuur. Afartan wariye oo ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho waxay ka mid ahaayeen dadkii farakutiriska ah ee aan qabiil ahaan ka soo jeedin beelihii USC da, islamarkaana aan ka qaxin Xamar riidisii taliskii Siyaad Barre kadib, iyagoo dabcan quudaraynayay in dhiciddii xukunkii Maxamed Siyaad Barre kadib ay Soomaaliya heli doonto nabadgelyo iyo cadaalad. Nasiib darro, waxaa afartan wariye lagu dilay magaalada Muqdisho 8-dii bishii Abriil 1991-kii. Cabdulqaadir Cali Iidle, inkastoo aanan xasuusan taariikhda la dilay, haddana waxa uu Iidle uu ahaa wariyaashii caanka ahaa ee Soomaaliya. Dilka wariyahaasi ayaa loo aanaynayaa sababo la xiriira arrimo maamulka Raadiyo Muqdisho. Iidle waxa uu markii la dilayay uu ahaa agaasimaha Raadiyo Muqdisho. Jean Kalul Jumel waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay TV One oo ah telefishin laga leeyahay dalka Faransiiska, waxaana lagu dilay Xamar Juun 18-keedii 1993-kii, kadib markii nabad habaysan ay soo waareen baabuurkii uu la socday iyaga oo maraya waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Muqdisho. Hanis Krauses oo Jarmal u dhashay waxa uu u shaqaynayay wakaaladda wararka AP. Hosea Main oo Kenyaati u dhashay Reuter. Dan Eldon oo British u dhashay wuxuu u shaqaynayay wakaaladda wararka Reuter. Noloshii Eldon. Anthony Macharia oo Kenyana wuxuu u shaqaynayay wakaaladda wararka Reuter. Afartan journalist waxaa 12-kii Juulay 1993-kii lagu dilay taageerayaashii Maxamed Faarax Caydiid, iyagoo filin ka duubaya dhisme ku yaala agaarka cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ay duqeeyeen diyaaradda Maraykanka uu lahaa. Dilka wariyaashaasi waxaa ka badbaaday Maxamed Shaafi iyo Scott Peterson. Shaafi waxa uu sanadii 2001-da ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Qudus. Dilka afarta wariye iyo labada badbaaday, fiiri buugga Me Against My Brother. Maxamed Yuusuf Cabdi Afgoye waxa uu ahaa wariye ka tirsan shaqaalihii Raadiyo Muqdisho. Afgoye oo dhiciddii xukunkii Maxamed Siyaad Barre kadib ka mid noqday dadkii sida aadka u taageeri jiray siyaasadii Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid, waxa uu 12-kii bishii Juulaay 1993-kii ku dhintay guri ay ku shirayeen taageerayaashii Caydiid, kaasoo ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka uu lahaa. Mursal, wariyahan magaciisu saddexan ma helin, waxaase uu ahaa wariye Soomaaliya oo u shaqaynaya wakaaladda wararka AP.
Waxaana lagu dilay magaalada Muqdisho 1993-kii, isagoo isku dayey inuu difaaco nin ay saxiiba ahaayeen. Shan wariye oo Soomaaliya una shaqaynayay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa iyagana lagu dilay Xamar sanadii 1993-kii, ee mase suurtagelin inaan helo magacyadooda. Ilaria Alpi iyo Miran Hrovatin waxay ahaayeen wariyaal u kala dhashay Itaaliya iyo Kroweshiya, una shaqaynayay telefishinka Talyaaniga ee Rai 3. Labada journaliste waxaa 20-kii Maars 93-ka lagu dilay agaarka dhismihii hoteelka Jubba ee magaalada Muqdisho, iyagoo xilligaasi kusii socday hoteelka Saxaafi, kadib marka ay soo weerareen niman hubaysan oo watay baabuur. Piero Anziutti waxa uu ahaa journaliste u dhashay dalka Switzerland, lana shaqaynayay hay-ad gargaar oo lagu magacaabo Caritas Switzerland. Suxufigan waxaa niman hubaysan oo Soomaaliya ay ku dileen xero qaxoot oo ku taalla magaalada Baydhabo 31-kii Agosto 1994-kii, iyagoo xilligaa waraysanayay haweenay Soomaali ah. Marcello Palmisano waxa uu ahaa journaliste Talyaaniya, waxaana lagu dilay jidka Afisyoone ee magaalada Muqdisho 9-kii Febraayo 1995-kii, kadib markii uu sidaa la sheegay uu kusoo dhex dhacay dagaal u dhexeeya malishooyin kala taageersana shirkado muuska dhoofiyo oo kale ahaa Dol iyo Somali Fruit. Maxamed Jaamac Faarax Carab Falax Falax oo ka mid ahaa wariyaashay ugu magacaweena Raadiyo Muqdisho intii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii, waxaa sanadii 96-dii ku dilay degmada Doolo Maleeshiya ka tirsan kooxudiimeedka Al-Itixaad, xilli oo gobolka Gadisuxu naga socday dagaalka u dhexeeyey Al-Itixaad iyo jabhadii SNF. Axmed Kaafi Cawaale waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay idaacad taageerta Xuseen Caydiid. Cawaale waxaa 26-kii Janaayo 2000 ay niman hubaysan ku dileen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyagoo isagoo wata shaqadiisa wariyanimo. Cabdulaahi Maadkeer waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay raadiyo lagu magacaabo DMC Radio, xaruntiisuna ahayd Baydhabo, waxaana toogasho ku dilay niman hubaysan oo ka tirsan jabadda Arareeda 24-kii Janaayo 2003-da, iyagoo xilligaa ka soo warramayay xaflad dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Kate Beaton waxay ahayd wariye u shaqaynayay BBC da. Bayton waxaa 9-kii Febraayo 2005-ta niman hubaysan ay ku dileen iridka Hotel Saxaafi ee magaalada Muqdisho. Duniye Muxiidiin Nuur waxay ahayd wariye u shaqaynayay idaacadda Hornafrik. Duniya waxa uu nin hubaysan uu ku dilay agaarka degmada Afgoye 5-tii Juun 2005-ta, iyadoo xilliga u socotay inay ka soo waranto jidgooyo ay sameeyeen gaadileyda ka shaqaysa waddada isku xirta Xamar iyo Afgooye. Martin Adler waxa uu ahaa wariye Swedisha u shaqaynayay jariirad ka soo baxday Sweden laguna magacaabo Aftonbladet. Adler waxaa 25-kii Juun 2006-da lagu dilay fagaaraha Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ka socday barnaamijka looga soo horjeeday Etoobiya ay abaabuleen maxaakimiinta Islaamiga ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, wariyahana u shaqaynayay idaacadda Radio Voice of Peace, waxaa niman hubaysan ay ku dileen Puntland 5-tii May 2007-da. Abshir Cali Gabre waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay idaacadda Jowhar iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Waxaa 15-kii bishii Maajo 2007-da uu isagoo ku dhex jira shaqadiisa wariyanimo ku dhintay degmada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku dagaalamayeen maleeshiya beelayoodu iska soo horjeeda. Axmed Xasan Mahad waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay Raadiyo Jowhar iyo BBC da. Axmed waxaa 15-kii May 2007-da uu ku dhintay degmada Xaaji Cali, halkaasoo uu ka socday dagaal u dhexeeya maleeshiyad beelayo iska soo horjeeda. Mahad Axmed Cilmi waxa uu ahaa wariye u shaqaynayay Raadiyo Hornafrik iyo codka caasimada Capital Voice. Mahad waxaa 11-kii Agosta 2007-da niman hubaysani ku toogteen iridka dhismaha idaacadda Hornafrik ee magaalada Muqdisho. Cali Imaan Sharmaarke oo ka mid ahaa milkiilayaasha idaacadda Hornafrik waxaa 11-ka Agosta 2007-da uu ku dhintay qarax lala beegsaday baabuur uu saarnaa, isagoo markaa ka soo noqday dugta weriye Mahad Axmed Cilmi. Cabdulqaadir Maxamed Macalin Kaski waxa uu ahaa weriye u shaqaynayay idaacadda Banaadir. Kaski waxaa 24-kii bishii Agoosto 2007-da niman hubaysan ku dileen gobolka Gedo.
Waa sida siya Cabdinaasir oo waa 28-kii bishii tagtay ee Disembar isla sanadkii hore 2011-kii waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariiste, wariye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo mar ka tirsanaa jiray idaacadda Banaadir, islamarkaana dooyinkii ugu dambeeya la shaqaynaya telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Kale isla magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay muddo yar kadib 28-kii Janaayo ee sanadkan 2012-ka, Allaha u naxariistay, agaasimihii idaacadda Shabeelle Xasan Fantastic oo kooxaha hubaysan ay ku dileen xilli uu kusii jeeday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariisto intaas oo suxuufiya oo geeriyootay si gardaraana loo dilay Laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii ilaa sanadkan aan ku jirno 2012. Weliba waxaa kasii maqan warbixinta suxuufiyaal aad u fara badan oo lagu dilay koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Gaalkacyo qudheeda, oo aan halkan ka xuseyno qudhooda, oo uu ka mid ahaa Nasteex Daahir Faarax oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dilay suxuufiyaal ilaa iyo saddex gaarahaya oo aan warbixinta ku jirin. Waxaa ugu dambeeyey meydkii lasiisida ugu dambeeyey wuxuu ahaa wariyayaashii lagu dilay magaalada Muqdisho, waa Cabdisataar Daahir Sabriye iyo Liibaan Cali Nuur iyo weliba Xasan Yuusuf Absuge. Haddana qadka waxaan filahayaa inuu ku jiro wariye Cabdulaahi Balwaan. Cabdulaahi Balwaan oo aan sugaynay baan filahayaa qadka inuu ku jiro. Haddii uusan ku jirina waa ka gudbaynaa. Cabdulaahi Balwaan waa sugaynaa maadaama uu barnaamijka qayb ka ahaa soo jooga South Africa. Aanu soo noqdo banalkayga iyo martida caawa oo ayaguba suxuufiyaala. Waad arkaysaan suxuufiyaashii sida maaragtay 1992-dii ilaa iyo 2012 intaasoo wariyay waa tirabeeleen. Cali Aar, adigu maxaad is leedahay sababta wariyayaasha loo leynahay iyo qaabka wariyayaasha loo laayay, maadaama aad adigu Soomaaliya joogtay intii wariyayaasha inta badan markii la dilayay, maxaad arrintaas ku tilmaami lahay?
Horta aniga su-aalaan qabaa. Horta marka hore si guud baan oga xumahay, Allah naxariisto wariyaasha inaga geeriyooday iyo kuwa kale oo horey usoo geeriyoodayba. Walahi waa calool xumo aada u weyn. Waxaan arkayay maqaal maandheed qolyo website ay diyaariyeen, muddo 6 sana 180 weriye oo la dilay. Waa muddo hadda 6 sana keliya. Hadda arrintaana way kasii darantay ilaa 92 soo qaatay hadda weriyaheena inoo faafinayay. Marka horta waa arrin la yaab le, aada looga naxa waaye waxa weriyaasha. Laakiin aniga su-aal baan qabaa. Weriyaasha dadka dila weli waxaan qabaa inaysan ahayn, inaan la helin cidda weriyaasha disha. Waxaan qabaa aniga dadka Al-Shabaab u saaraan, Al-Shabaab ma ahan qabaa. Baa laga yaaba hadda qaraxii ugu dambeeyey wariyaasha TV qaranka ay ku dhinteen inay Al-Shabaab geysteen, laakiin waxaan qabaa inay jirto cid kale oo ka shaqaysa wariyaasha inay dishaan, sababtoo ah wariyaasha kuma dhintaan keliya magaalada Muqdisho. Gaalka ayaa lagu dilaa, Boosaasaa lagu dilaa, Hargeysa lagu dilaa, waxaa lagu dilaa Kismaayo lagu dilaa. 92 ilaa hadda aa wariyaasha la dilaya, sida hadda warbixinta ka muuqata oo caddaynteeda taalo, wariyaashii wada dilay, waqtigii la dilay wariyo ka sheekeynayay. Marka ma ahaan qabaa ciladu markaan kala qaada, laba u kala qaaday: midna waa si guud wariyaasha, midna waa mid hadda in badan shacabka Soomaaliyeed in loo iftiimiya qaba ah oo u baahan ah. Midda shacabka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo u baahan waxay tahay, waxaa jirta cid kale oo ka shaqaysa in ay wariyaasha disho oo keli ah hawshoodu tahay in ay dilaan ummadda Soomaaliyeed dadka iftiinka u ah. Keliya maaha inay wariyaasha dilaan, dadka aqoon-yahanka ah, dadka maaragtay, dadka wax u tara sida dhakhaatiirta iyo wax la midka. Marka waxaa jira qolyo u shaqeeyaba oo ay shaqadu tahay inay qabato. Midaan haddaan usoo gudbo arrinta hadda waagi dhibo dhacday wariyaasha TV qaranka ay ku dhinteen, ani waxaan u qabaa 100%, 100% waxaa iska leh eedeeda inay qaraxyadaas oo kala dhacaan. Waxaan u qabaa hay-adda nabad sugidda iskale dowladda, si cad oo aan kala dhexdhexaad lahayn. Waxaan u qabaa ayagu ma ay geysanin dhibka, laakiin dembiga inay mar hore baaraan ay ahayd waxaan oo ay ka warqabaan. Haddii laakiin iska seexdaan oo ay guryahooda iska seexseexdaan oo sida aan ka warqabno maalmihii wiilasha la dilay, waa waxaan baaray, baaritaan yar sameeyey, dhalinyaro Muqdisho joogaan la hadla. Waxaan ku yidhi hay-adda sirdoonka soo wax ka soo ogaada. Waxaa la ii sheegay cunuga wuxuu dhawaan soo baxay, waxaan imid xafiiska laga maamulo, albaabkan ku gargaraac u dhah. Waxaa lagu dhahda taliyii wuurtaa, waana 6 saac duurnimo, waa 6 saac duurnimo, 12-ka duurnimo. Waa ka soo noqdo dhah, waxaa u yimid mar kale labadii duurnimo, weli wuu hurdaa lagu dhah. Marka imagine dowlad hay'adda taliyadii 8 saac maalmo hurdo, goorma wax qabana, goorma is qaban? Adiga hadda intaa ka shaqaysa, haddii ninka kaa sarreeyo oo iska hurdo, adiga ma shaqaynaysid, soo maha? Marka aniga waxaan qabaa kow maaragtay amni darrada soo korortay.
Al-Shabaab ka hor yaa yuu targetka suxufiyaasha yaad is oran kartaa, ku dhaliili kartaa, dagaal ogayaasha waad ku dhaliili kartaa, hogaamiye kooxeedyadii yaad saari kartaa baad isleedahay? 1992, 1992 ilaa iyo hadda Shabaabku waqti yar bay joogeen waddanka.
Aad Shabaab horta sideeda waxaan naqaanaa waxay dhasheen oo soo aas-aasba gebigoodaba soo bilow Al-Shabaab, maxaakiim waxaa isku gegeye, wadaado dhalinyarada waxaan isku gegeye, waxay soo bilowdeen 2003-dii sida taariikhda lagu hayo. Al-Shabaab waxa la yidhahda waxay bilowdeen 2009-kii, 2008-dii bay bilowdeen, laakiin 92 ilaa iyo haddeer cidda disha wariyaasha Soomaaliyeed, wariyaasha keliya maaha, dadka aqoon-yahanka. Aniga waxaan qabaa waxaa jirta dad u shaqeeya keliya inay ummadan ka tiraan indhaha. Aniga waxaan qabaa kow inay dowladaha dariska ay lug badan ku leeyihiin aan qabaa.
Cali.
Garan horta waa mahadsan tahay. Dhibaatadan horta loo geysanaya ummadda Soomaaliyeed, suxufiyiintan la dilay, Oo qaar badan oo ka mid ah, Allahu naxariista dhammaantood, horta aniga aan si gaara usoo wada shaqeynay oo aan idaacadihii Muqdisho ka wada shaqeynaynay oo aan ahayn weliba xanuunkoodu marka aan soo xusuusta ay murugo gaar ahaaneed igu tahay, sababtoo ah inkastoo ay tahay arrintan arrin guud oo xanuunkeedu na wada taabanaya bahda saxaafadda, ayna tahay hadda annagu inaan suxufiyiintu meel kastoo ay joogaan dhibaatadan aan ka hadalno. Waa arrin horta aniga xusuus gaar ahaaneed igu leh. Waxaan xusuustaa dhibaatooyinkii iyo duruufyo adka ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku noolaayeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale dalka Soomaaliya, caasimadaba ha ugu daraato. Waxaan xusuustaa arrintii ugu dareed ee kaliftay in suxufiyiinta barna la laayo, bar dhaawacmaan, cid daryeelaysa aysan jirin, kuwa ay barakacaan oo ay dalalka dariska iyo dalal kasii fog ay yimaadaan. Waana midda keentay suxufiyiintii waddanka ka shaqayn jirtay dhammaantood badankooda, intii la dilay, intii dhaawacantay maahane, inay qurbaha soo galaan si ay naftooda ula ammaan helaan. Laakiin dhibaatada taagana waxay tahay horta oo la isweydiinayo, maxaa loo dilaa waa mid, yaase dilana waa mid kale, arrin kaleeto. Marka aan kala qaadno oo qodobka ah horta suxufiyiinta maxaa loo dilaa, jawaabtiisu horta waa iska caddahay oo 99% waxaa la dhihi karaa waa gardarro cad waxaa loo dilaa ciddii dishaba, hadday tahay koox iyo hadday tahay shaksi iyo hadday tahay dowlad intaba. Yaa dila marka la yidhaahdo, aniga waxaan qabaa arrinta suxufiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bulshada waxgalka u ah dadka dilaa inaysan hal koox ahayn. Waxayna ka caddahay in laga soo bilaabo 92-dii, waa 2 sano kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad, ilaa iyo hadda dilalku way socdaan. Maalin kastana waxaa lasoo sheegaa suxufi hebela la dilay, dhakhtar hebela la dilay, siyaasi hebela la dilay, cornel hebela la dilay. Haddii aan dib ugu laabto inta aan kala socdo arrimihii dilalkan socday qaaska ahaa sanadihii 2002-dii November ilaa 2004-tii November, waa 2 sano, 37 dil oo qorshaysan ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho oo kaliya.
37 dil.
Ha, 37-daas dil waxay isugu jireen saraakiil, korneylo xoogga dalka Soomaaliyeed, qolada dembi baar CID da, dhaqaatiir, wariyayaal, culamaa udiin intaba. Meesha marka waxaa kaaga cad intaas dad ah oo la dilaya inaysan hal cid dilin. Horta shaki kuma jiro inaysan hal cid dilin, laamo kala duwan inay dadka dilayeen. Waxaa dilayay hay-ado shisheeye oo dad Soomaaliya ah oo magaca Soomaalida kuwa wata ku adeeganaya, waxaa dilaya kuwa Soomaaliya, waxaa jira ugaarsi dhexdooda ah, hogaamiye kooxeedyadii haddii ay noqoto, hadday wadaadadii noqoto, hadday noqoto intaasba. Haddana bahda saxaafaddu waxay ahaayeen kuwa ugu nugul oo cid difaacda aysan jirin, cid daryeesha aysan jirin, dilka loo geystaa cid baaritaan ku samaysa aysan jirin, ee madaxa laga toogto. Kii dhaawacmaana waxaaba dhici kartay badankoodu inaysan helin xataa daryeel caafimaad oo uu dayac kala kulmo xataa wakaaladii warbaahineed uu u shaqaynayay, oo qoyskii uu ka dhashay ay dhibkiisii ay la cararaan oo ay la miciin bidaan meeshii ay la aadi karaan. Marka laga hadlo qoladan Al-Shabaab ee ayagu dilalka geysta, dadku horta qofba xilli u arkay inay soo bilowdeen. Magaca Al-Shabaab xilli dhow ayuu yimid oo ay kooxdaanu la baxday, laakiin iskama imaan. Waxaa jira firqooyin uu kasoo farcamay oo kasoo dhashay. Firqooyinkaasna way soo jireen ilaa 1992-dii. Waxaa jiri jiray urur dagaalo hubaysan, Al-Itixaad Alislaami. Al-Itixaad Islaami markii uu burburay bartamihii 96-dii ilaa 97-dii, wuxuu u kala jabay xubno kala duwan, way sii farcameen. Faracyadu waxay usii kala jabeen kuwo kala duwan, kuwa noqday maarata xagga waxbarashada iyo dad caadi hubka iska dhigay, kuwa hubkii sii siteen, qayb ayay ka ahaayeen.
Si wanaagsan.
Laakiin marka loo soo laabto dilalkan ugu dambeeyey, waxaa la dhihi karaa 70% suxufiyiinta waxaa bal tilmaamsada kooxdan Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay. Aanu soo noqdo banalkayga. Aan dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijka waa nagala qayb qaadan karaan, waana labadii qodob aan ka hadlaynay oo hadalhayntii maanta ahayd iyo tacadiga wariyaha Soomaaliyeed loo geysto. Qadku waa idiin furan yahay, waana idin soo dhaweynaynaa, aragtidiinuna waa muhiim. Halow, qofka ugu horey may maqashaa? Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, barnaamijka haddii aad la socotay labada qodob aan ka hadlaynay, kusoo dhawow, maxaad ugu biirinaysaa?
Haa, waxaan idinku daranaa fikradda oo in suxufiyaasha la dilo mar walbo. Horta beenmaan waa la dilaa, laakiin waxaa dila dad ugu darnaas maalin walba, waana lafdhabarta Soomaaliya, dadka indhahooda inta badan ummadda wax u iftiimiso. Marka waxaan dhihi karaa Dadka inkastoo wiilasha meesha fadhiyana aan la socday siday u saadaalinayeen, horta ra'liga waxaan qabaa suxufiyiin dad qaas oo in loo soo diro oo dadka laayataa, walow Al-Shabaab dad dilay oo hadda ay laayeen ugu dambeysay iskugu qarxiyeen ay jirto. Marka waxaan dhihi karnaa horumarka Soomaaliyeed dad diidan ayaa indhaha inay ka ridaan rabaan, marka inay ka dhaafaan bulshadana kulley markuu Ilaahay xaqa soo tusiyo kulley ka dhaafi doonaan. Marka ani fikraddaas idinku darsanaa.
Aad baad u mahadsan tahay, inkastooda magacaada noo sheegin, barnaamijka nagala qayb qaadatan.
Xamdiyaa lay dhahaa, waa mahadsantaha.
Xamdi, Xamdi, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa soo dhaweynaynaa qadka xiga haddii uu ku jiro, waa soo dhaweynaynaa. Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa iyo weliba barnaamijka inta aad nagu biirinayso.
Horta walaal, magacaygu waa Fuaad Axmed Xuseen.
Fuaad, ku soo dhawow barnaamijka.
Waxaa joogaa magaalada Nairobi. Waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed oo dabcan jecel inuu wax badan uu ka qoro saxaafadda Soomaaliya iyo dilalkii intaba dad inta loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed.
Fuaad, waa ku soo dhaweynaynaa, dadkaan sugaynaa inaad ka mid tahay. Soo dhawow, waxaad nagu biirinaysaa?
Horta waxaan jeclahay marka hore inaan barnaamijka adigoo daadiyey barnaamijka ku mahad celiyo ee asxaabta kale kula fadhiso intaba. Run ahaantii dilka saxafiyiinta waa qodob. Dilka saxafiyiinta yaa dila, maxaase loo dilaa? Waxaa jirto sabab loo dilo iyo dad dila. Tan koobaad waxaa ognahay marka koobaad inaan ka hadlo baahida saxafiyaasha. Saxafiga Soomaaliyeed waxaa ognahay meeshuu ka shaqeeyo in qaarkood ay qaataan wax ka yar $100 inay ku shaqeeyaan bishii, oo waxa ku nool ee u adeegayaan bulshadoodii, ee indho yihiin bulshadii, ee wanaagga bulshada ka talinayaan. Asagoo intaas ku nool oo u dhabar adeegayay oo laga yaabo inuu xaafad fog ka yimaado, u soo lugayo goobtiisa shaqada, waxba haysanin, raadinaya magac. Sababto saxaafadda lagama taajiro, lacagna looma soo raadiyo. Saxaafadda waxa laga raadiyo xitaa waa magac, qofku sumcadda inuu yeesho. Sumcadda asagoo raadinaya dad dilayaan. Dadka dilaayo waa dad la yaqaano, waa dad wanaagga aan jecleen, wadaniyaal aan ahayn, nabad aan rabin, qalalaasyo dhib raba. Sababto dadkaasna waxaa waaye dhalinyaro maskaxda laga khalday. Ma jecli urur gaara ama cid gaara inaan farta ku fiiqo, ma jecli taas. Laakiin dadka dila waa dad la yaqaano, waa dad wariyaha deris la ah, qaraabo la ah, walaal la ah, saaxiib la ah, lambarkiisii haaya iyo qof kaa fog maaha. Markaas waa mid arrin iska cad oo muran oo ka taagnayn. Taas waa taas. Sababta loo dila maxay tahay? Sababta loo dila waxay tahay dalka Soomaaliya taariikh ahaan waa dal qaniya, waa dal hodana, waa dal diinta dadka baalkii lagu tiriyo 100% dadka Soomaaliyeed inay muslimiin yihiin. Waxaa laga leeyahay siyaasado fog oo qofka inuu garta la rabo. Ko waxaa la rabaa siyaasado foga laga leeyahay. Tan koowaad waxay tahay waxaa laga leeyahay dadka kow, waddankan maadaama ilo dhaqaalo badan uu leeyahay, uranium uu leeyahay, shidaal uu leeyahay, saliid uu leeyahay, khayraad badan uu jiro, dhulbeereedyo badan. Shirka ugu dambeeya Kuwait lagu qabanayo dhulbeereedka Africa meelaha ugu farteelsan oo wax ka bixi karaan Soomaaliya waayaa la yidhi, waa ogeedeen. Intaasoo dhan dowladaha deriska dowlado shisheeyo.
Marka ma waxaad leedahay, Fuaad, adoo raalli, ma waxaad leedahay waxaa lagu socdaa duulaana inta waxgaradka ay suxufiyaasha ka mid yihiin?
Haa, suxufiyaasha, sababtaa suxufigu wuxuu kuusoo gudbinayaa waxa jira dhacdadii dhabtiheed uu kula socodsiinaya. Haddii la waayo suxufi wax sheega oo dadka marka qof walba la dilo uu suxufiga uu boqo yiraahdo idaacadda aadi maayo ama dadka yidhahda saxaafadda baran maayo, meeshan waxaa waaye malagiyaba ka dhow oo dhaho, dadkii wax wuxuu sheega markay waayaan, waxay dadkan dadka dilaya waxay helayaan marka ummadii attentionkeeda dhan inay qaataan oo iyaga dabcan markaas waxa ay rabaan ay waddanka ka sameeyaan, dadkiina waxba aysan ogeyn. Maanta haddii waddanka gees laga soo galo oo la qabsado, ee saxaafad jirin, idaacad jirin, TV jirin, dama ogid waddanka waa la qabsado, waxaa arkaysaa waddankii oo la haysto. Sooma?
Fuaad, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya barnaamijka agala qayb qaadatay adoo weliba jooga dalka Kenya. Weli waa soo dhaweynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, aragtidoodana waa muhiim, waxaana ka codsanaynaa in ay soo gaabiyaan aragtida iyagoo raalli ah. Qadka xiga waa soo dhaweynaynaa. Halo, may maqashaa? Halo, halo, may maqashaa?
Haa walaalo.
Walaaley, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo weliba dareenkaaga ku aadan barnaamijkan aan ka hadlayno haddii aad la socotay.
Aboo, magacayga Idil waaye.
Idil, soo dhawow, maxaad nagu kordhinaysaa, Idil?
Waxaan ku kordhinaya walaal, horta suxufiyiintan ka hadlaya aniga, Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, meel walba hooyaa ku goblantee. Aad baana nimankaa uga qirooda, wuxuu hiiliyana way laayihiin, wuxuu hiiliyay laayihin, because dadkeena markayna wax qabanayno waa qabanaa walaalow, laakiin waa laysku eegayaa 50 Aniga walaalkaygaas suxufi imika noqday, sanadkan bisha 10aad dhamaysanaya. Had iyo jeer waxaan ku waaniyaaba ha tegin Soomaaliya. Haddaad Soomaaliya meel ka tegaysana, inuu dalkiisa tagu jecel yahay. Haddaad Soomaaliya meel ka aadaysana, meesha Somaliland la yidhaaha aad, because Soomaaliya weliba Muqdisho aad baa suxufiyiinta loogu laaya. Waxa suxufi la laayaana waa inaan wada dhalinyaraa. Aad baan uga qiroodaa. Markaa Soomaalida qofna ma dili kara haddaan iyaga laysugu soo dhuuman. Wadaadadana yaynaa maagin kelidooda, annaka dhexdeenna ayaa isdila. Hala raadiyo oo suxufiyiinta loo sameeyo dad ilaaliya oo raadiya waxyaabahan dhacaya. Wana salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Idil, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga waa soo dhaweyneynaa. Qadka xiga hadduu ku jiro waa soo dhaweyneynaa. Halo, may maqashaa? Halo, halo. Waa yahay, aan kusoo noqdo banalkayga. Inta banalka aan kusoo noqdo, Cali, waad arkaysay dabcan aragtidii dadweynahana ama dareenkii ay ka qabeen dilka suxuufiyaasha waad arkaysay. Waxaan dhowaana u gudageli doonaa muuqaal yar oo ku saabsan baroordiiqa u sameeyay suxuufiyiinta ku nool magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo guud ahaan dalka UK-ba, oo ku saabsan dilkii ulakac ah loo geystay suxuufiyaashii maalin dhawood qarax lala beegsaday iyo subaxii ka dambeeyey suxuufigii la dilayba. Cali, adoo soo koobaya, sidee looga hortegi karaa baad is leedahay arrintan ayada ah oo sii baahaysa?
Horta waa laga hortegi karaa saan qabo, lagamana hortegi karo hadda. Lagama hortegi karo oo maanta dee awood oo lasku halayn karo oo Soomaaliya ka jirta ma jirto, laakiin haddana waa laga hortegi karaa. Wariyaasha qayb bay ka noqon karaan inay ka hortagaan xalkooda, maadaama ay yihiin wariyaashu waxa ugu badan oo dhibku ku dhacayo. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la qabto dhibka, laakiin haddana wariyaashu way ka daba tegi karaan qayb badan oo ka mid ah. Aniga midaan qabaa, Durano, weli ma arag intaasaan waxa maqliyay wariyaa la dilay, wariyaa la dilay, wariyaa la dilay, wariyaa la dilay. Wariyaha magaalada Muqdisho kasoo qaad lagu dilo, qof baa dila, magaalada Muqdisho joogaa, wuu degan yahay. Weli ma arag baaritaan inta la sameeyey, dabagal la sameeyey. Bilmatalan hadda tusaale magaaladan London aan deganahay oo kale, waxaa ka dhacaysa hay'ad ama qof baa wuxuu guri ku degayaa si khalad ah. Waxaa loo gudbinaya qaybta waxbaarta, way dabagalayaan qofkii, guriga loo imaanaa, telefoona loo diraa, waa lasii dabagalaa, waa lasii dabagalaa, waa lasii dabagalaa, waxaa la ogaanaa ilaa ya baa la ogaanaa.
Cali, aan kaaga dhex galo, maadaama hadda dowlad rasmiya hadda ay dhalatay oon filahay dowladihii ku meel gaarka inay wax badan lasoo daalaa dhacday oo aynaysan jirin hay'ado buuxa oo arrintaasi maaragtay responsibilitygeeda ama mas'uuliyaddeeda qaadi kara, xisaabta waa inaad ku darsataa taas laftirkeeda adoo qiyaastaasna samaynaya iyo sida looga hortegi karo.
Aan ku dhameeyo. Laakiin wariyaashu waa samayn karaa, Duraan, iyadoo aan hay'ad ahayn. Hadda barnaamijyadan kuu sheegayo oo aan halkan kaga sheekeynayo, dowladdu ma samayso, wariyaa la sameeya. Wariyaashu way samayn karaan. Bilmatalan hadda fursado fiicanaa la haystaa. Shalay waxaa la dilay, darad wariyaa la dilay, wariyaa la dilay. Hay'adda nabad sugid waxay soo qabatay qofkii dilay wariyaha. Waa qofkii koowaad oo nolosheeda aan maqlo waa la soo qabtay. Janisaa laga dabageli karaa. 500 oo wariyaa la dilay, qofkaasaa lasoo qaban karaa, waraysaa laga qaadi karaa, dana qof kale kugu xiraya waa lagu sii gudbin karaa, telefoonkiisa la baari karaa, intii mashiina soo gashay, intii shirkaddaa loo geyn karaa, telefoonkiisa waxaa laga soo qori karaa telefoonadii la soo xiriiri jiray, maasajyadii loo soo diri jiray, beraad beraad buu usii dhiibi karaa, dana caddayn dhammaystiran baa soo dhigi karaa, kaamiro qaadan karaa. Aniga haddaan Muqdisho joogo maanta, nafsadeyda waa u huri lahaa, waa samayn lahaa, laakiin Muqdisho ma joogo maanta. Marka wariyaasha Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga, kuwa Gaalkacyo jooga ama Garowe jooga ama Boosaaso jooga, way samayn karaan. Kuwa Muqdisho jooga way samayn karaan inay inta kaamiradooda qaataan, mikrofoonkooda qaataan, ay ugu tagaan qofkan. Bilmatalan arrinta uu baarayo, bilmatalan dagaalkacyo waxaa lagu dilay laba wariye asbuuca gudihiis. Cidii dishay wariyaha waa noosha, dadka magaalada degan way is yaqaanaan, qof walba qabiiluu leeyahay iyo ilma adeer iyo hebel hebel, waa lasoo heli karaa. Dan la dabagalo, la dabagalo, la dabagalo, caddayn lasoo dhigo, qof walba oo laga shakiyo laga duubo kilibkii, hadda adil rabo kaamirooyin qarsoon la qaato, sheekadii lasoo bandhigo. Even xataa bilow fiican noqon lahayd, xataa ayaga waxay u noqon lahayd, ayaga xataa dadka wax dilaya waxay noqon lahayd cabsi badan. Dowladdu way ka hortegi kartaa oo dowladda Soomaaliya, inkastoo aan dhihi karno maanta dowladdeena awood badan male, hadday dhalatay oo dowladnimadeena koowaad hadday macnaha dowladda kumeelgaarkan kasoo gudubnay, laakiin haddana haddii hay'adaha sirdoonka iyo booliiska magaalada Muqdisho ka shaqeeya ay sida la rabo u shaqeeyaan, way ka hortegi karaan saan qabanay.
Aad baa umahadsantahay, Cali Deeq. Haye, sidee looga hortegi karaa baad is leedahay masiibadan?
Horta Dura, waa mahadsan tahay. Arrintan ah sidee looga hortegi karaa, ma qabo horta anagu inaan annaga suxufi ahaan ay suxufiyiintu ka hortegi karaan dilka loo geysanayo. Ilamana ahan suxufigu inuu baaritaan ku samay karo ciddii dilaysay asaga, sababtoo qofkii ku dilaya adigoo aan raadsan aad kaga badbaadi weyso goobtaada shaqadii gurigaagii, adigu kaamirad qarsan inta u qaadatid u tagtid, adiga ama gawracaagii maarata mididaadi gacanta ku wata, taas horta ma suurtoobayso ani ra'yigayga.
Si fiican.
Tan labaad, ma qabo in dhaliil loo jeediyo Laamaha amniga ee dowladda, haddii ay tahay xukuumadii hore lasoo maray, hadday tahay dowladdan hadda rasmiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Laakiin waxaan qabaa qaabka looga hortegi karaa inay tahay in la sahlo fursado laamaha amnigu ay howlahooda shaqada ku guda karaan. Dhaliil waa loo jeedin karaa, waa la dhihi karaa war waxaan iyo waxaana qaldan, hawshaana amniyaad gudan weyseen, tacadigu halkaanu ka jiraa, dhaliishu way furanta. Laakiin ma qabo anu in la yidhaahdo totally waxay gudan waayeen hawshoodii, dilalkan ayaga u sababa oo loo saaraya, horta ma qabo ani. Waxaan qabaa laamaha amniga, suxufiyiinta, dadweynaha caadiga, aqoon-yahanada, ardada, dhammaantood inay la shaqeeyaan si markaas qofka dhibka wada ee maalin kasta geysanaya dhibaatada, suxufi hadday noqotay, hadday dhaktar noqotay, haddii ay mu'adin noqotay, hadday sheekh noqoto, dadka la laayo suxufiyiinta kaliya ma aha, loo helo oo raadraac uu u fududaado. Waxaan ku dari lahaa suxufiyiinta laftirkoodu, maadaama ay yihiin garab aan hubaysnayn, garab aada u nugul oo cid kasta oo ay wixii xataa warkooda qoonsada oo ay dhici karta inay madaxa jebiyaan, inay fejignaan saa'ida sameeyaan. Fejignaan saa'ida sameeyaan markaan leeyahay, ma ahan in hadalkayga loo fahmo inay hawshoodii saxaafadii joojiyaan amaba ay shaqooyinkoodii ay ka baaqdaan, laakiin waxa ay tahay hadaladooda inay tafaftiraan, sababtoo qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan nafsadiisa. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilah subxana wataala ka hadlay. Marka qofka bini aadamka ah nafsadiisu maadaama ay ugu muhiimsan tahay, inuu qofku asagoo xaqiiqdii ka hadlaya haddana inuu koobo waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaa jirta waxyaaba loo isticmaali karo. Saxaafaddu waa xor, laakiin sidee xor u tahay su-aalaha ka yimaado, xornimadeedu intay gaarsiisan tahay su-aalaha ka yimaado, waxyaabahaas oo dhan marka hadda barnaamijkan kuma gudageli karno, laakiin fursaddan anaa ka faa'iidaysanaya waxaan jeclahay suxufiyiintuna inay ku dadaalaan.
Waa soo noqonaa dardaaranka.
Dabcan waxaan rabaa inaan ku daro, adoo mahadsan, haddaa one minute ii sahli kartid.
One minute.
Laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta mid yarkii haddaa kow la soo hadlay, wariyaha kasoo hadlayay, waxaa ka dhawaajiyey, aan rabaa inaan in yar ballaariyo. Wariyaasha cidda disha ma aha wariyaasha keliya, sidaan ka warqabno dadkan aqoonyahanka dhan waa isku aragnay, laakiin midda aan rabo inaan faahiya waxay tahay, mataqaanaa, sida yarku ka dhawaajiyey, dalkanu dalqani ah waay.
Waad isu aragti dhowdihiin dareenkiina waa isu dhowyihiin. Fuaad, ha.
Ha, qofku markuu wariye noqdana waxaa xaqiiqo ah meesha aad shalay joogtay waa ka kacee, boos dhan aad ka soo kacaysaa, sababta waxaad baranaysaa, waxaad awoodda siinaysaa inaad baratid dadkaaga iyo dalkaaga. Marka intaad siisid waxaad baranaysaa wax badan oo kaa qarsoonaa. Dan qofka raba in dalkan laga guuro, sababtoo ah dadkan sida aan ka warqabno dad baa waxay u howlan yihiin inay dalkan laga raraan. Marka waxay rabaan in cid kasta oo aqoon-yahana ama maaragtay dulka waxgarad ah ama maaragtay awood u yeelan kara in uu wax bedelo inay ummadda ka qabtaan si dadka ay isugu soo haraan, dalka ay isugu soo haraan in yaroo magaciisa. Midda kale aan u gudbi, qodobka labaad aan gudbiya, wariyaashu qalad badan bay leeyihiin.
Aan ku soo noqdo Cali. Si wanaagsan.
Qaladka ilayna waxay tahay, mataqaana, waxyaabo dadku way u adeegaan, waa la dhihi karaa waa seef laba af leh oo si fiican uga adeegaan, laakiin hal midaan raba caawa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Horn Cable. Wariyaasha Soomaalida waxyaabo badan oo markaad aragtid adiga damiir xumo kugu ridayo, weriyanimada inaad iska dayso kugu kalifayo bay sameeyaan. Tusaale, meyd baa qarax baa dhacaya bilmasalan, qarax markay dhacaan ba waxay soo qaadayaan bilmasalan, waxaa arkaysaa qof baa dhaawac bilmasalan, sawiradii habeen maalintii dhawid wiilasha anigu waa aqaan saaxiiba ahayn, ayagoo dhaawaca wuxuu la dul taagnaa camera meyd ah oo u baahan in la qaado. Marka maaha in camera la qabto, inuu ta dhigo ayaga qaaday ahayd soma caloolxumo waxaa meydkii oo gogo-aan oo intiisa dabcaluus banaanka taalo inuu camera la dul taagan yahay oo duubayo ama sawir ka qaadayo. Taasoo kale weriyanimo ma aha, caloolxumo waay qof. Marka weriyaasha Soomaalida wax badan khalad u sida ay taas qaladka ugu gelayaan bay hadaladooda iyo kelmadaha isticmaalayaan ay khalad ugu galayaan.
Cali, aad baad mahadsan tahay, waa idiin soo noqon doonaa. Haddana aan wada daawano muuqaal yaroo ku saabsan suxuufiyaasha ku nool dalkan Ingiriiska iyo agagaarkiisa ama magaalada London oo baroordiiq u sameeyey suxuufiyaashii qaraxa arxandarrada lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Muuqaalkaas kadib ayaan isu soo noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Guud ahaan aan muujinno waxyaabaha aan ka midaysannahay marka laga hadlayo xirfadleyda dhinaca warbaahinta. Inkastoo dabcan waxaan isugu nimid ay ka duwan tahay oo ay tahay murugo iyo naxdin fara badan oo la xiriirta dhibaatooyinka joogtada ah ee warbaahinta inta badan loo geysanayo, inaan guud ahaanteenna muujinno halka dareen ee aan ka qaadanay.
Munaasabadda isu keentay waa garan karayaa, waxaana igu biiraysaa dareen ah dad isu jeclooda inaynu nahay.
Wariyayaashii ku dhintay weeraradii kala dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidii horeba loo tilmaamayna waa fursaduun waxa aynu dee nimankaa geeriyooday dhaanno. Qaar fara badan oo caawa halkan jooga ayaa raggii maaragtay dee Xamar ka soo shaqaynayey ee qudhoodu halisaha iyo waxa la midkaa uga yimid.
Waa nasiib darro Iyo dhibaato weyn oo haysata saxafiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaaliya. Inta badan waxaan ognahay xarig iyo dil aad u fara badan inuu jiro, gaar ahaanna dilalkii ugu dambeeyey. Tan ugu daran waxa weeyaan, sida horeyba loo sheegay, waxa loo beegsanayo saxafiyiinta wax kale maaha, waxa weeyaan waa waxqabadka iyo ummadda waxay u qabanayaan iyo isbeddelka ay doonayaan inta badan, ugu yaraan in ummaddu ay noqoto mid maaragtay dadkeeda dunida dhinaceeda ka raacda oo wax qabsata.
Waa tacsi xanuun badan, qiimo weynna way noogu fadhidaa dhimashadoodii walaalihii ugu dambeeyey afarta ahaa.
Dhammaan waxaa loo socdaa waxaa weeye waa dadka Soomaaliya in la dhibaateeyo. Dadkaasi dadka laynayana waxay ku dhex jiraan ummaddeena Soomaaliyeed, shacabka gudihiisa ku dhex jiraan. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay helaan fursaddii ay dadka dhibaatada samaynaya ay ugu tilmaami lahaayeen dadka nabadgelyada raadinaya, si markaasi loo helo dadka dhibaatada geysanaya.
Dadka inta badan suxufiyiinta oo jooga magaalada Muqdisho aqoon baan u leeyahay, runtiina wax badanna waan ka soo shaqeeyey. Marka runtii aad baan uga xumahay, tacsi ayaan u dirayaa dadkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ee ka dhintay, inaannu isku taxallujinno maadaama waddan nabadda aan joogno, xoogaana aan ka jeebroonnahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qoysaskooda bal inaan waxu aruurinno.
Waxaa jeclaan lahaa oo xusi lahaa intii la odhan lahaa saxafiyiinta qorya ha qaateen, waa arrin aad u foolxun. Horta bal saxafiyiinta ka madaxa bannaan dowladdu inay laftigu horta dhexdhexaad ka noqdaan waxa Soomaaliya ka dhacaya oo kale.
Dabcan waxaa la qabaa murugada iyo tiiraanyada asxaabtii igu horreysay, waana ka tacsiyadeynayaa wariyaashii qaraxa ismidaaminta lala beegsaday 20-kii Sebtembar bishan aynu ku jirno.
Waxay ahaayeen suxufiyiin aada qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed. Cabdisataar Daahir Sabriye waxaan ka soo wada barakacnay gudaha waddanka Soomaaliya, waxaan ku barakacnay magaalada Nairobi. Waxa uu ahaa shakhsi aan aad u garanayay, islamarkaana jeclaa dadka Soomaaliyeed iyo horumarka. Waxa uu ahaa qof mar kasta nabadda u ololay jiray. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof marka ay dhibaata soo gudboonaato ahaa saxafiga ugu horeeya ee u istaaga.
Kulankeennan suxufiyiintu ay isugu yimaadeen wuxuu ku aadan yahay dhiirigelinta iyo wax u sheegista iyo isku xirnaanshaha suxufiyiinta Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay joogaan.
Baroordiiq muddo dheer ayaan ku soo jirnay. Geeridu ma aha mid nagu cusub, waa mid waqti dheer soo qaadatay. Wariyaasha intoodii badnaa mid dhaawac ah, mid ka fakaday xabadii, mid ay la tagtoo dhintay ayay u badan yihiin.
Dadka ay u beegsanayeen wariyaashaasi iyagoo diidan hadaladooda wanaagsan ee xaqa ay ku hadlayaan.
Waa markii ugu horreysay aan arko ama aan isu yimaadaan intaanoo wariyo meel qura iyagoo hal mar ah baaq diraya ama tacsi diraya.
Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya meelaheeda kale oo noqotay meel lagu ugaarsado suxufiyiinta, ilaa haddana dad maaragtay wax ka qabtay ama amnigooda sugay aysan jirinin. Waxaan kaloo mahad celinayaa wariyaasha caawa halkan isugu yimid oo la'aantoodna ay maaragtay barnaamijkan suurtageli lahayn.
Maadaama saxafiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqeeya xaalad adag, mar walibana lala beegsado qarax iyo dhib iyo dhibaato.
Caawa haddii aan nahay wariyayaasha iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa London joogo iyo kuwa adduunka ku baahsanoo niyadda nagala socdaba, waxaan halkan isugu nimid in aan u tacsiyadayno walaalaheenii geeriyooday.
Aad baa umahadsantahay Cali Naaji. Kaasi wuxuu ahaa muuqaal ku saabsan suxuufiyiinta Soomaaliyeed ku nool dalkan Ingiriiska oo baroor diiq xusuusa u sameeyey suxuufiyaashii sida arxandarrada ah loogula beersaday qaraxa magaalada Muqdisho iyo suxuufigii ka dambeeyey subxii ka dambeeyey la dilayba. Guud ahaana waxay ahaayeen suxuufiyaasha qaraxa ku dhintay Cabdisataar Daahir Sabriye, Liibaan Cali Nuur iyo suxuufigii subxii ka dambeeyey la dilay oo ka howlgalayay idaacadda maanta lagu magacaabo lana odhan jiray Xasan Yuusuf Absuge. Waxaa xusuus mudan oo idinka cudur daarahaya barnaamijka waxaa qayb ka ahaa Cabdulaahi Balwaan oo clipkii hore noo soo diyaariyey oo jooga dalka South Africa, balse cilad xagga farsamada ah ayaan noogu suurageli weyday inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Maalin kale ayaanan isagoo warbixintiisu dhammaystiran tahay barnaamijkan oo kale ah aan kusoo qaadan doona haddii aan la yidhaahdo. Aan usoo noqdo martideeda madasha ee caawa, Cali. Laba Cali baa tihiin dabcan labadiinaba. Cali, Dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad u tubinayso suxuufiyaalka Soomaaliyeed meel kastay dunida guudkeeda ka joogaan iyo weliba dadka dareenkiisu aad buu kacsan yahay toddobaadkan, hadalhayntuna waxay ahayd dilka suxuufiyaasha oo aad looga wada naxay runtii. Adiguna waxaad qayb ka ahayd ama ka tirsan tahay suxuufiyaashii ugu dambeeyey ee barotoda loo sameynaya idaacadda ay ka shaqeynayeen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maxaad kula dardaarmaysaa guud ahaan suxuufiyaasha Soomaaliyeed meel kastay dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan kuwa arrintani aadka u saameysay ku nool dalka gudihiisa?
Mahadsanid Duraan. Horta arrintan waa arrin guud oo sidaan hore u sheegnaba suxufiyiinta wada saamaysay, bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Si gaarana waxa ay u saameysay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka iyo raadiyaha, oon aniga iyo saaxiibka Cali Aar iyo wariyaashii Allah u naxariistay Cabdisataar iyo Liibaanba qaraxa ku dhintay baan ka wada howlgalaynay. Wariyaal kaleeta oo Soomaaliyeed ayada sida aniga Absuge, Allah u naxariistay, asagona maalinta ka dambeysa la dilay. Waa arrin xanuun badan, laakiin inta aanan horta dardaaranka gudagelin waxaan jeclahay hal arrina inaan faafiyo oo kuga faa'iidaysto fursaddan.
Adoo soo kooba.
Faafin kalena maahan, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waxay hadal hayaan oo hadalhayntooda u badan dalka Soomaaliyeed waa dal qani ah. Waa run, marka laga hadlo waa dal qani ah, laakiin maantay ma aha dal qani ah. Duruufo colaadeed, dhibaatooyin muddo soo jiitamayay, baahi, faqri, qaxooti iyo barakac ayuu ku sugan yahay. Dalka Soomaaliyana waxa uu ku sugan yahay xaalad hooyada Soomaaliyeed ay ubadka ay dhashay aysan u heli karin masaariiftii dheeli maalmeedka ahayd. Waxay ku sugan yahay xilli qofka dhaawacma loo waayo xataa ambalaasi qaadi lahayd oo gaarigacan lagu qaado. Marka waxaan jeclahay mustaqbal ahaan iyo horan qani uu ahaa, mustaqbal ahaanna wuu noqon doonaa, anigoon dadka Soomaaliyeed meel kastoon jooga niyad jebinayn, inay maanka ku hayaan oo ay ku talagalaan sidii ay dadkooda iyo walaalahooda ay Soomaaliyeed ay dhibaataysa wax ugu qaban lahaayeen. Laakiin qof kasta uusan iska seexin, uusan dhihin dalal badan baa danaynaya dalka Soomaaliya, shirkado badan baa ku howlan, waa qani, waa sidaas. Haddii aan usoo laabto tii dardaaranka, suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan horta ku baraarujin lahaa inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, nafsadoodana ay ka taxadaraan, hawshooda adag ee ay usoo mareen, duruufaha adag ee saxafinimo oo ay hayaan ay bulshada u hayaanna in ay halkooda kasii wadaan oo aysan u baajin koox iyo shaqsi iyo dhibaato. Qof kasta wuu dhimanayo, waqtigii Ilaahay ugu talagalay qof ka hormaraya ama kadib dhacaya ma jiro, oo geeridu waqti ayay leedahay. Laakiin asagoo qofku taxadaraya, suxufiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu hawshii saxaafadda wado. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa in ay qalinkooda iyo codkooda iyo dhididkooda iyo xoogooda ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan oo ay u isticmaalaan warbaahinta waxyaabaha, haddii uu yahay mid qoraal iyo hadduu yahay mid idaacad mid TV ba, dhinaca wanaagsan, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweyn kara, waxyaabaha horumarka u keeni kara, waxyaabaha ummadan kala tagtay dhibaatadii iyo tacadiga ay ku jirto ilowsiin kara oo u horseedi kara nolol cusub iyo bilow cusub oo lagu taageeri karo dowladda iyo laamaheeda iyo dhinac kasta bulshada Soomaaliyeed wax
Aad baad umahadsantay Cali, adoo soo koobaya dardaarankaaga ugu dambeeya, adoo raalliya.
Horta wariyaasha TV qaranka Soomaaliyeed ka baxay horta weligeen marna ma ilaawi doonto, ma ilaawi doono. Labada wiil oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed naga dhintay, mid ka mid a Cabdisataar, waxaan wada shaqaynaynay maalmahaas oo aniga magaalada Muqdisho TV-ga live kaga xiriya, asagan uu xagga joogay oo khadkeenu isku furnaa si toos ah. Imagine qofkii kula hadlayay howlaha, haddaan live ka galaya, xaggaan maraya, saasaa sameynaa, waxaa samee, oo haddana isla maalmihii maalmo kadib lagu soo sheegay geeridiisa. Anagu habeen maalintii waan wada hadlaynay duhurkii, labadii duhurnimo, haddana lagu soo sheegay galabtii geeridiisa. Runtii wax aad naxdin u badan bay ahayd, mana ilaawi doona runtii. Mid kalena waa usii sheegaya qolyaha oo ka dambeeyey falkan iyo kuwa mar walba ku howlan, TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuu shaqayn doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waa loo iftiimin doonaa iftiinka. Hal maalina hal xubin inta jirkeena ku jirtana kama daali doono shaqada qaranka u hayno. Hadday ayagii dileen ayaga, annaga ayna dilaan, kuwa kadib xataa carruurteena ku tababari doona inay ummadda u shaqeeyaan haddii Rabi ka raali noqdo, kamana daali doono. Midda dambe oo dardaaranka haddaan usoo noqdo wariyaasha Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed si guud waxaan ugu dardaarmayaa furaha dadka wax u ifin kara waa wariyaasha. Maanta kow adig baa dhiban, fiiriya maanta wariyaha aniga ila midka ah oo 22 sano, 23 sano jira ee maanta jooga ama kan iga sii weyn, asagiiba wuxuu ku soo koray xilli colaad ah, gaajo ah, fakri ah, waxbarasho la'aan ah, dhibaato ah. Haddii uu dhib kasii shaqeeyo, ilmihiisa wuxuu ku koraya intii oo kale, weliba wuu kasii duleysnaana. Maalan wax yar haddaan aan tusaale soo qaato, haddii neef buuran 3 maalin la qadiyo, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii catooba, wuu sii catooba, wuu sii catooba, miyaan ahayn? Haddii wariyaasha shalay annaga waxaan ku buurnayn dowladaha soo lahayn, Laakiin annaga marka xoogaa waa sii catoobayna, maanta waa sii liidmoonaa. Haddii laakiin aan annagu kasii shaqeyna sii liidmano, berri kamaan cunugan wuu naga sii liidmaana. Marka wariyaasha waxaan kula dareemay inay nabadda ka shaqeeyaan. Hal dardaaran oo kale aan ugu daraa wariyaasha Soomaalida meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanaya waxyaabaha foosh xumada inay iska daayaan, sawir meyd laga soo qaadayo kale, qof u baahan dhaawac in laga soo qaado kale. Marka wariyaasha Soomaalida waxaan kula dardaarmay inay negative iska daayaan. Tusaale yara in yar, 20 second ka yar, nina wuxuu sameeyey, wuxuu qoraa everyday wax negative ah. War hal maalin xataa haddii positive qori lahaa, wax macnaha oo dadku ay ku farxaan. Wariyaasha Soomaalida waxaan uga dardaarmay inay ka shaqeeyaan waxa danta iyo dalka ay ku jirto.
Aad baa umahadsantaa Cali Aar. Barnaamijkeena intaana soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo Cali Aar Caroone iyo weliba Cali Maxamed Xaaji Cali Deeq oo labaduba ah suxuufiyaal ka howlgala TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo xanuunka na wada taabtay kasakow uu si gaara ayagu xanuunka u taabtay, oo wariyaashaasi aan hadda baroordadooda u fadhino idaacadooda iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed ay ka howlgeli jireen, iyo weliba Xasan Yuusuf Absugo, isaguna ahaa suxuufi Soomaaliyeed oo gadaal lagu dilay. Waxaan u mahad celinahayaa oo kale saaxiibkii Cabdulaahi Balwaan oo isaguna barnaamijkii muuqaalka ah ii soo diray, iyo weliba waxaa la daadihinaya barnaamijka Cabdinaasir Seero. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa Cali Naaji. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa suxuufiyaanta Soomaaliyeed oo isaga yimid magaalada London iyo agagaarkeeda oo u sameeyey tacsida ama baroodiiqda suxuufiyaasha geeriyooday. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliya saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliya saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in.